Wararka ka imanaya magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in qarax lala beegsaday kolonyo baabuura oo uu la socday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Wararku waxay intaasi ku darayaan in laba askari ay ku waxyeeloobeen qaraxaasi, balse madaxweynaha iyo weliba madaxdii kale ee la socotay aanay waxba soo gaadhin. Dhowaan ayay ahayd markii qarax culus uu ka dhacay magaaladaas, kaas oo ay ku dhinteen dad badan oo ay nabadoonna ka mid yihiin. Madaxweynaha Puntland ayaa Boosaaso u jooga sababo la xidhiidha doorashada dadban ee halkaas la qorsheeyay inay ka dhacdo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.